Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ka sameynayno filim lagu magacaabayo Tadiram, oo wiil dhalinyara oo wado oo reer Malayalam ah, saaxiibayaal, waana boolis. Mar walbo haddaad maqashid Malayalam dembi baara ah oo boolis ah, hasha ka shakinin aa la dhahaa magaciisa Tadiram. Waa afar xidig aan indhaba aan caadi ahayn ayaan siiya, saaxiibayaal. Weliba wax ka badan in loogu daro ayuu u qalmaa, laakiin hal cilad uu leeyahay filimka: halka saac ee hore xoogaay gaabis gaabis waaye, laakiin halka saac hore waxaad ku iloobeysaa halka saac dambe waxa filimka uu sameynayo. Tadiram indhaba caadi ma aha. Sheeka ahaan waxay ku socotaa tuulo ka mid ah tuulooyinka Malaayalamka ayaa saldhig ku yaallaa meel buuro hoostooda ah. Tuuladaas way iska ladan tahay, dhibaato kama dhacdo, barbale ma jiro, waxyaabo yaryar oo adiga oo cilado xashiish iyo waxyaabo noocaas ayaa dadka macnaha loosoo qabtaa oo aan weyneyn. Maalin maalmaha ka mida marka nin la yidhaahdo Vijay, atooraha Vijay ayaa loo soo bedelaa dhankaas iyo tuuladaas. Askarnimada ayuu ku cusub yahay, booliska ayaa halkaas usoo bedelayo. Waxaa laleeyahay maadaama askari cusub uu yahay, wax khibradna uusan lahayn, deegaankaas ha loo bedelo, halkaasa iska joogo, maadaama halkaas aysan wax dhibaataa ka jirin, deegaankaasna mar walba uu iska nabdoon yahay. Ninkan odagaa deegaanka la keenaa. Markii la keeno, ugu yaraan askartii way soo dhaweynayaan, sideed camal waa ay soo dhaweynayaan saldhigga. Saldhig qurux badan waaye. Magaaladu dhulka wuu kusoo wareegaa, magaalada deegaanka markuu kusoo wareego kaale iska arag waaye. Laakiin hal mar ayay bahasha isbedelaysaa. Markii maalin maalmaha kamid a inta lasoo waca la yidhaahdo meyd ayaa waxaa lagu arka beerta dhexdeeda guri ku yaalo. Meydkiyaa la baaraa, madaxa waxaa looga dhiftay. Halkaasaa ay baasha ay ka soconay baaristii asoo sida u wado u wado, haddana waxaa laleeyahay waxaa la dhacay bangi. Bangigii haddana dadaa lacag badan dhigteen, waa lacag dulsaar ah ayaana la dul saaraa. Sidaa darteed marka baaristii ayadoo jirto ayaa haddana waxaa la leeyahay laba dembi kale ayaa la helay, laba meed kale ayaa la helay. Waa uu siinaxa atoorihii. Ilaan ma ogtahay qofka markuu shaqada ay ku cusub tahay dhanka baarista, waxawaa shoog fara badan oo helaa. Asagoo shaqadii ku cusub ayaa haddana waxaanoo kiisas ah ay kusoo furmeen. Atoorihii asagoo yaaban oo wareersan, askartii la shaqaynaysa askarka da-weyn waaye, ka khibrad badan, baasha hore iyo gadaalay u wadeen, saasay ula shaqaynayeen. Sidaa darteed marka aniga filimka soo iigu socday, waxaas dhaha filimkan intuu ku biyo shuba doonaa, bal ka war sugaa aan isdhahay, ha degdegin. Filimkii soo u socdo u socday wuxuu ku soo aruuray booliskii asaga hareerihiisa joogay oo dhan. Odaygii uu dhahayo waa kugu faanaa, askari hore ayaa tahay, midka uu dhahayo familkaygaa ka mid tahay, kii uu dhahayo saaxiibkaygaa tahay, gabadhii oo damaca xoogaa ee ugu jirtay oo karatayga taqaana oo isdhahay gabadhan khatar waaye, wixii oo dhan ayaa waxay noqonayaan dambiilayaal waaweyn. Aniga 30-ka daqiiqo ugu dambeyso filimka meel aan meelaan iskala geeyo ayaa aqoon waaye. Waa filim aan indhaba aan caadi ahayn, sababtoo ah dilka bannaanka uu ka dhacay, bannaankaa dilka iyo askartiyaa dhinaca wax ka raadinaya, askartiyaa atoorihii soo waceys xagga dilayaa hebelowa, dad shicibaa laisaga dhigoyaa. War markii kiiska askarta qaabkay micnaha ay ku bahaloobeen markay ka sheekeynayaan, indhaba caadi ma aha. Afar wiil oo reer Tamil Nadu ah ayay kiiska dusha ka saarayaan. Ninay saldhigga dhexdiisa ku dhex dilayaan, way wareerayaan. Ninka markay saldhigga dhexdiisa ku dhex dilaan, kiiska waxay dusha ka saarayaan afar wiiloo Tamiil ah, afar saddex wiiloo Tamiil ah, saddexdii wiil haddana. War waxaan ku dhahay filimka soo iigu socday, markuu dhammaaday xataa anoo ciil iga ahayo oo aan isdhahayo ma hore ma loo sii wado ayuu filimka iga dhammaaday. Saaxiibayaal, kolley filimkaas Tadiram ayaa la dhahay, xalay ayaa lasoo turjumay. Haddii aad haysatid ha ka caajisin, iska dulqaado halka saac hore. Baaris iyo saaxiib saaxiib iyo farxad farxadaa jirto, heeso kuma jiraan, baaris baaris iyo waxyaaba noocaas, kiisas hore ayaa jiro halka saac hore. Laakiin halka saac dambe filimka waa isfurfuraa aan ku dhaha. Weliba 30-ka daqiiqo ugu dambeyso wax indhaha laga qaadi kara ma aha. Adigaa soo yaabi doona, soo daawo. Afar xidig ayaan sameeyey, ani aan siiyey. Aniga Malayalam mar walba aniga gacanan u taaga filmadan. Filimkan hadda Tadiram haddaan idin dhahaa ka waran, marka hore iska daawa aan u shita marka hore, laakiin maadaama dil koowaad uu dhacay, qofkii dil aan la aqoonin, kasal gaar aan isdhahay, kasal gaar saa isku dhahayay, dil kalaa dhacay, haddana kasii salgaar, dil kalaa dhacay, kasii salgaar. Sheekada kiiska saldhigay kusoo laabatay. Anigu waa yaabo filimkaa dhayalsanayaba.
Wuxuu igu noqday filim bahal ah. Kolley adinkana waad arki doontiine, ila soo wadaaga waxa meesha ani aan kusoo arkay. Anigu afar xidig ayaa sii, saddex xidig iyo bar xataa waa la sii karaa, laakiin aniga siduu filimka ii qaatay ayaa cajiib ahay. Adiga soo daawo, bal ila soo wadaag. Okay, waxaan aadaynaa warbixinadeena kale. Filimka lagu magacaabayo Cocktail oo isbuucan dhammaadkiisa tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal, Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Advance bookingkiisa ayaa maanta albaabada loo furo, saaxiibayaal. Filimkana albaabada haddii loo furo maantay, wax naf leh haba yaraataahe lama iibsanin, xataa halag lama iibsanin, saaxiibayaal. Soo dhoweyn fiican ma uusan helin. Maanta ayaa albaabada loo furay, waana qeyb labaad. Maanta iyo beri iyo beri dambe iyo ayuu chance uu haystaa, saaxiibayaal, ilaa iyo Khamiista. Sidaa darteed filimkan Shahid Kapoor ayaa hogaamiye ka, Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna ayaa isla wadaan. Filimkanna wuxuu ka mid yahay filimada Shahid Kapoor oo kusoo laaban doono, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey oo Romeo uu noqday filim guuleystay oo keliya. Sidaa darteed Shahid Kapoor wuxuu qorsheynaya inuu filimkan oo kusoo laabto, saaxiibayaal. Dhanka kale, waxaa dib loo sameyn doonaa The Badass of Bollywood oo ah filimkii digitalka laga daawaday ee Kartik Aaryan oo directorka uu ka ahaay, Lakshya iyo Bobby Deol iyo jilaayaal kaloo fara badan ay kasoo muuqdeen. Filimkaas aan ognahay wiilka Shah Rukh Khan uu dhalay aada loogu ammaano, weliba meel wuxuu ku kala go-ay aan indhaba aan caadi ahayn, atirishadii iyo atoorihii oo la dhahaa waa isjecel yihiin iyo faahfaahin dheer oo si fiican aanan loo gelin ayuu ku kala go-ay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Kartik Aaryan sanadka dambe ayaa la amba qaadi doonaa, 2027-da. Isla sanadkaas ayaana la daawan doonaa, waa la xaqiijiyay, saaxiibayaal. Dhowaan marka taxanihii aadka aan u jecleen ayaa dib noogu soo laaban doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii lagu magacaabayay Mortal Kombat qeybta labaad ayaa, saaxiibayaal, nagu soo aadan isbuuca dhammaadkiisa. 19-ka bisha Juun ayaa barta Amazon Prime Video lasoo geli doonaa filimkan. Abril ayaa tiyaatarada la saaray dhankaas iyo Shiinaha Abriishi lasoo dhaafayey. Sidoo kale Mayna Mareykanka ayaa laga daawaday. 125 milyan ku dhowaad ayuu dhankaasi Mareykanka kasoo xareeyay. Filimkan waa filim guuldareysa, tiyaatarada ayuu wuxuu ka noqday flop. Sidaa darteed filimkan marka hadda waxaa lala soo aaday TV-yada iyo digitalka ayaa lala soo aaday, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa jilaayaal ka ahaay ee ragga gabdha actorada lagu kala magacaabo Karl Urban iyo Adlin Ridloff iyo hogaamiyayaal kale, Jessica iyo Josh iyo Ledlin Lin ay hogaamiyayaal ay ka yihiin ayaa filimkan ugu dambeyntii waxaa la dhahay 19-ka bisha Juun ayaa barta Amazon Prime Video lasoo geli doonaa, isagoo dhowr nuuc, dhowr luqadood ay ku kala duwan yihiin: Hindi, Tamiil, Malayalam, English ayaa lasoo geli doonaa isbuuca dhammaadkiisa Amazon Prime Video, halka 28-ka bisha Julyna lasoo geli doonaa Apple TV. Halkaas ayaa laga daawan doonaa. Kolley marka filimkan Mareykanka dhowaan ayaan heli doonaa, iyadoo goosgooskiisana aada loo ammaanay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninkii Salman Khan ahaa. Ila fiiriyahay meeshaan, ila fiiriya. Salman Khan nuucan ayuu isku bedela, saaxiibayaal. Madaxiyaa lasoo xirtay, shub waa leeyahay. Adiga ma ogtahay lacag haddaa haysatid style meel qaldan loo kaa galaa? Aamir Khan ayaa xaflad wuxuu u dhiganayay 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay shirkadiisa Aamir Khan Production. Markii la aasaasay 25 sano guuradii kasoo wareegatay ayuu u dabaaldegayay ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Sidaa darteed marka ninkan odagaa Salman Khan iyo Kareena Kapoor iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan waxay kasoo qayb galeen xafladan, saaxiibayaal. Aad ayaana xafladda loo kala kiciyey. Ninka odaga ahay Salman Khan ayaa xafladda imaaday. Yaab, dadkii dhan yaabaa kasoo haray. Madaxii murdux wuxuu usoo noqday kii ii sheega baalkii dhulka socday oo aan ordi karin, iishay diidiin camala loo ogyaa ku dhaa sudhux alaya isaga dhanba. Laakiin ninka style oo ku dilay Aamir Khan. Aamir Khan waxaa la yidhi ama jeega soo jara ama style iska soo dhigay, Salman Khan stylekiis ma dhaafi kartid aa la yidhi adiga. Marka Salman Khan ayaa stylekii ugu dambeeyey halkaas kusoo bandhiga, saaxiibayaal. Adinkana wixii fikirkiina ila soo wadaaga. Mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.